Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay qaar ka mid ah degmooyinka jiinka Webi Shabeelle ee ay fatahaaduhu saameeyeen. Faarax Cabdidubad ayaa faallada warkan inoo haya.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayna ku welinayeen kooxaha gurmadka degdega ah iyo kooxa dhakhaatiira, ayaa waxa ay gaadheen degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle oo fatahaadda webiga Shabeelle uu dhibaato laxaadla u geystay guud ahaanba degmada Mustaxiil, qaar ka mida tuulooyin ka tirsan degmooyinka Qalaafo, Feerfeer iyo Beercaano iyo meelo kale oo ka mid a jiinka webiga Shabeelle. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay ayaa soo arkay inta ay la eg tahay saamaynta iyo dhibaatada ramxaddii Ilaahay inagu manaystay, nimco kastaaba nusqaanteeda ay leedahay, kadib fatahaadii ka dhalatay webiga Shabeelle, iyadoona biyuhu ay galeen ama ay qariyeen dhammaan magaalada Mustaxiil, iyadoona halkaasi ay ku burbureen dhammaan waxa ay dadku hanti iyo maalba lahaayeen, gaar ahaana guryihii, agabkii guryaha iyo wax soo saarkii tabaca beerahooga. Isagoona madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu dhex lugeynayay magaalada Mustaxiil, islamar ahaantaana uu eegayey guryaha dadka shacabka ku dhaqan magaaladaasi iyo sida uu u saameeyey fatahaaddu, ayaa waxaa halkaasi uu kula kulmay iskana xog waraysteen qaybo ka mida bulshada ku dhaqan degmada Mustaxiil.
Magaca ya شافي adiga hay magacadi ya
Iyadoona shacabka degmada Mustaxiil la gaadhsiinayay gargaar raashin iyo daawooyin isugu jira oo ay u daabulayeen saddex helikobtar iyo gaadiid tira badan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle uu geystay khasaare naf iyo maalba leh. Haddaba qaar ka mid a shacabka degmada Mustaxiil oo in badan ku dheganaa deganaanshiyaha degmadani Mustaxiil halka ay ku taallo ama sii deganaanshiyaha goobtaasi oo aan ku habboonayn deegaan, ayaa kadib kulan wadatashi oo ay mas-uuliyiintu la qaateen shacabka degmada Mustaxiil, waxaa shacabka degmadaasi iyo mas-uuliyiintu ay isla qaateen in loo raro magaalada meel 3 kilomitir u jirta meeshii hore ay deganayd, islamar ahaantaana meeshani ay tahay meel ku habboon deganaanshiyaha noloshooda. Waxaana si gaara ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya u qaadatay in si deg deg ah injineero loogu diri doono master planka u sameeya meesha magaalada cusub la dejinayo.
Waxaan soo baxnay saaka Jijiga soo baxnay, waa inaan idinka dhibaatada in la qaybsano, indhahanagana aan ku soo aragno. Runtii waxa weeyaan wax laga naxa weeyaan. Magaaladu say u dhan tahay waxa weeye, maxaan ku rahaa, way aasan tahay, biyo la aasan tahay, waa marka xaqiiqiyan loo hadlo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya haddana masiibada intaa leeg inaad ka badbaadaan, haddana waa wax, maxaan ku rahay, Ilaahay lagu mahadiyaa. Masiibo adag weeyaan. Markaan saa leeyahay, dhinac markii leeyahay waa barwaaqo, dhinacna waa, maxaan ku rahaa, waa masiibo. Waxa weeyaan magaaladii dhannaa biyaha ku xiran ayaa waxa weeyaan afarta dhinac ay fadhidaa, way degtay baan dhihi karaa say u dhan tahay. Okay, dhibka hadda waan aragnay, shalayna warbixin baan ku haynay, maantana indhahanagaan ku aragnay. Markaasaa leeyahay xilliyo badan oo ayna ahayn xilli waxa weeyaan waxa weye fatahaaddu ay timid, marka la wada sheekaysanayo iyo maanta inaan wada sheekaysano ama maanta wada hadallo, waxaan u malaynayaa xalka in lagu soo dhowaanayo maanta oo wixii xala xalkaan ka wixii danta magaaladan ka wada hadlayno. Anuu hadda magaalo ma aragno, waxaan aragnaa guryo dad, waxa weeyaan jingadii baa muuqata guryaha meeshanaa guri ahaan jirtay yaa waxa weeye ayaa la arkaa. Hadda markaan diyaaradda helicopterta ku kor marnay, waxaan aad uga walbaarsanahay, inkastoo la ii sheegay inay ka soo bixi karaan dad waxa weeye biyaha ku dhex jiray oo meesha ku dhex jiray, oo waxaa lagu yidhi raashinkii korka ay saarteen bay la soo baxayeen. Maanta waxa weeyaan waa Ilahay mahadda horta haddaan ishor joogno dhibaatadii oo taagan iyo idinkii oo dhibaatadii ku jira, annagii oo waxa weye idinku nimid meeshay waxa weye xaaladdu maraysa. Marka hadda ka hor laidiin soo jeediyey fikirro ah in dadku ay kor u soo baxaan oo biyaha waxa weeyaan ay ka soo baxaan. Meesha hadda ay taallo waa mustaxiil. Mustaxiil micnaheedana waad garanaysaa, waa macquul ma aha inay magaalaha halkaas hata weye. Marka ma macquul ma ahaasaa lagu jiraya mise inaan waxayn tashanno oo idinkuna saad u badbaadaan, idinku saad u badbaadaan oo uga badbaadaan magaaladan magaceeda oo magaalo, maxaan ku rahay, yani macquula oo in la sameeyo. Idinka iyo innaga oo dhammaanteena ka wada hadlaynaa, dhalinyarta lafteeda go'aan bay leedahay in waxa weeyaan xal maxaa ah oo inaan xalka isweydiinaa. Hadda haddaan tusaaladii siiyo, Meeshan hadda magaalada ay ku taallo meel kalaadoo kicin, halkanaa dhaanta meel kalaadoo kicin. Meeshaa in loo isticmaalo beeraley bay ku fiican tahay, oo beerahaad ka beerataan ayay ku fiican tahay. Laakiin meesha guryaha la geynayo waa inayna meeshaa noqonin meesha dadku degaya, maxaastu ay degaysa, ciyaalku ay degayaan, inay noqdaan meel ka baxsan meesha oo meesha ku habboon. Intaan isla eegno dhulkan bay kor noqon kartaa, waxa weeye halkan bay noqon kartaa, meeshii magaalada ku habboon tahay intaan isla eegno. Idinkuna waad garanaysaa. Shalay markii hawsha ay guddoomiyaha degmada uu soo hadlay ee uu dhibaatada sheegay, waxaan ku mashquulsanayn sidii waxa weeyaan qorshe loogu samayn lahaa. Marka hadda diyaaraddan mooye laba kalaa imanaya ilaa iyo dhowr cisho, 3-4 cishoo dambe inay raashinka guraan baan ku tala gashanahay. Raashinka maxaan guraa? Diyaarad Antonov lagu keenayaa meesha la yidhaha Goday, halkaasay ka soo gurayaan raashinka. Ciday khuseysay waan ka wada hadalay markii ay howla soo u dhacday, dowladda federaalka oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xafiisyadii ay khuseysay deegaanka, ciddii ay khuseysay waan ka wada hadalay. Marka maxaa idinla quman? Maxaan samaynaa annaga? Maxaad noo soo jeedinaysaan? Yacni in la tashadaa loo baahan yahay. Marka annagu dee wixii idinku aad tirahaan iyo rabitaankiina iyo marmarka qaarkood dee haddaad rabitaankiina uu khaldan yahayna aan idinla halgano, oo qofku hadduu khaldamo waxaa walaa loo yahay in la isqabto dee yaa loo yahay. Markaad tiraan bad baan dhex fadhiisanaynaa, waan idinka diidaynaa, wara baddaa beero, laakiin waxa weeye meel ku habboon tag baan leenahay. Marka saasaan leenahay xagga annagu talada wakaase, idinka maxaa idinla quman?
Ilaahay wax lagu mahadi ah in maanta madaxadeennii ina soo booqato oo ugu horreeya Cabdi Maxamed oo Cumar oo dhibaatadii shacabka gaartay uu nala qaybsanayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Midda kale, midda dhibaatada nagu dhacda waxay ahayd dhibaato soo jireen ah, waxay ahayd dhibaato soo jireen ah. Beryihii hore ama waqtiyadii hore waa la sahalsanayey, laakiin maanta mid aan dhowro karna ma ahan. Carruurtii un baan wadnaa, guryihiina weyba dumeenba. Aniga maalin dhoweed baan doonta tegey, gurigaan rabay inaan alaab ugu doonto, wallaahi wuu dumay gurigiiba, ma garanaya meel uu ku yaallo, guryuhu isku darsoomay. Marka tan waa beer, maanta wax kaloon ka hadlayna male. Dowladda haddii noo soo gurmadeen oo madaxweynuhu noo soo gurmaday, waxaan ka doonaynaa inuu noo keeno injineerin meel noo cabirto oon meel hebel aan degno. Meel aan degnaan ka sugaynaa, waxaan ka sugaynaa meel aan degno, waxaan sugaynaa meel inta master plan ula sameeyo. Waxaan waa beer, guryo ma ahan, waa dhibaato soo jireenoo looma laaban karo. Buurtaasaan saarnaanaynaa ilaa dowladda meel ay noo nashqadayso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed Gaaraf. Waxaan deganayay degmada Mustaxiil 17 sano. Hadda dadku waa diyaar, mudane madaxweyne. Tala damboo dambaysa ma jirto. Dhafoorka dadka waad arkaysaa, dhibaatada taalla waad arkaysaa. Meeshani lagu noqon maaya iyada dadka yidhi baan ahay, yaa lagu noqon. Shacabkao dhanna waa isku wada mid. Keliya intaa naloo keena, mudane madaxweyne. Dhibaatada weligeed way soo jirtay weligeed, laakiin waxna weydiiyo sida loo hor yimaada maanaa arag. Injineeradoo keliya intaa naloo keeno, dhistii waatan, wixii nalagu kabi karaa ha lagu kabo, annagaa wax walbaba samaysanana. Waa salaamantahay, mudane madaxweyne.
Waxaan ahay dadka soo barakacay oo xoolahoodii iyo hantidoodii iyo guryahoodii ay ku baaba'een degmada Mustaxiil. Mudane madaxweyne, waxaan maanta codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan meeshii aan degi lahayn master plan naloogu suubiyo. Waxaana haysato masiibo aan la soo koobi karin marnaba. Masiibadaasna maanta waxaa naga qaadi kara dowladdeenna qaaliga ah iyo Ilaahay weynaa waxka ee noo keenay unbaa naga qaadi karo. Waxaan idinka codsanaynaa in naloo suubiyo meel aan degno, meel aan biyaha uga barabaxayno. Waan joognaa hadda, laakiin waa inaan helnaa meeshii aan ku nagaa lahaynay, hantideena aan ku badbaadsan lahaynay.
Masiibooyinka hadda xiliyadan dambe aan aragna oo kaleeto weligeen Alleen madaxweyne ma aana arkin. Marka madaxweyne, annaga dowladdeena iyo maanta na hortaagan aadaan ugu mahadnaqaynaa. Madaxweyne, waxaan rabnaa annagana inaad aabbaheen noqotaan rabnaa ood noo taliso aan rabnaa. Madaxweyne, adaa intaasoo ummada oo sharciga yaa adaa astadhaadhar ka ah, adaa mingisti ka ah, inaad noo talisaan rabnaa. Ani dadkii wax ku bartay baan ahay, ummadayda inaan u hadlo xaqaan u leeyahay. Madaxweyne, waa kuu hoos taagannahay inaada dib dambe naloogu celin meeshaas. Waa barabaxna, horumar ma gaarno. Waxaan la gaari weynana waa biyaha. Masquulihiyaa naga dumaa, guryihiyaa naga dumaa sanad walbaba. Dhaqaalihii intaan horumar gaari lahayn waxaan u shaqaysanaa biyahaas. Mar horaan horumar gaarinay. Madaxweyne, waa inaad noo talisaan. Madaxdeenniyaa tahay, Ilaahay baa noo kiin keenay, waa in naloo taliyaan u baahannahay, madaxweyne.
Ugu dambayntiina waxaa xusid mudan in gurmadkani uusan ahayn kii koowaad, balse xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiyaba maysan filayn in saamaynta fatahaadu ay intani la eg tahay. Waxaana xaqiiqo ah in degmooyinka saaran jiinka webiga Shabeelle ay u baahan yihiin gurmad dheeri ah oo deg deg ah, gaar ahaan degmooyinka Mustaxiil, Qalaafo iyo Feerfeer.